Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobadan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo wacad ku maray in Soomaaliya ay qaadi doonto falcelino adag xilli la iskugu yeeray kulan degdega labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga jawaabaya arrinta Israa'iil ee madax bannaanida dalka iyo aqoonsiga Somaliland. Isla arrintan, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu bilaabay wadahadallo siyaasadeed oo looga arrinsanayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo doorka mucaaradka ee dalka. Soomaaliya waxa ay dalbatay laba kulan oo degdeg ku dhaca oo xasaasi ah. Dhanka kale, waxa ay qaaday tallaabo siyaasad dibadeed tii ugu dalalka badnayd ee degdeg ah, laguna soo golo joojiyey dowlado badan. Waa kuwa dalalka ciyaaryahanada ee siyaasaddan ciyaaraya. Maxay Suudaanta Koonfureed oo lagu xanto Israa'iil in ay u dhowdahay ay ka tiri aqoonsiga Somaliland? Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee Puntland oo si adag uga soo horjeestay kala goynta Soomaaliya. Dhanka kale, Somaliland maxaa iminka ka soconaya kadib aqoonsigii Israa'iil deegaanada Somaliland, iyada oo xabsiga loo taxaabay aqoon-yahano iyo culimo? Waxaan eegaynaa fariimaha ka imaanaya Hargeysa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo waxay nagu soo kordhay deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxa aan inta wararka aan idiin soo gudbin daqiiqad daqiiqada isku bedelaya, waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya waxay dalbatay kulamo deg deg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagala yeelanayo go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Soomaaliya waxay dalbatay kulan deg deg ah oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ka yeelanayo kuna yeelanayo go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaasina uu soo baxay kulan dhacaya horaanta toddobaadkan. Waxaa safiirka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in aysan ka baqdin doonin kana baaqan doonin doodaha ay ku difaacayaan go'aan ay ku aqoonsadeen Somaliland. Dhaqdhaqaaqa ka socda xarunta Golaha Ammaanka waxaa muuqanaya ee Maraykanka in uu qaadayo mowqif dhexdhexaad ah, walow ay jiraan dadaallo ay Soomaaliya iyo Israel uu mid kasta ku doonayo in uu go'aankiisa taageero uu ugu helo 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka. Waxaa Soomaaliya ay doonaysaa in la cambaareeyo oo laga soo horjeesto go'aanka Israel, islamarkaasina la taageero madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waayahay, wixii wararkaasi ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaaye. Isla war kale oo arrinkan kaag dhow, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah ay uga dalbatay Golaha Jaamacadda Carabta ah in ay isu yimaadaan kulan deg deg ah kadib tallaabada ay sheegtay inay halis ku tahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo lagu aqoonsaday Somaliland. Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka codsatay dalalka xubnaha ka ah ururkaas inay si wada jir ah ay uga hor yimaadaan tallaabo kasta oo lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee dalka, gaar ahaan arrinta la xiriirta aqoonsi ay Israa'iil u fidisay waxaa loogu yeeray Somaliland oo ay aqoonsi siinayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay arrintani mid si cad uga hor imaanaysa sharciga caalamiga ah, qaraarada Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da Jaamacadda Carabta ee ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah. Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in Jaamacadda Carabta ay mowqif midaysan ay ka qaadato arrintan, isla markaasina si cad u cambaarayso tallaabo kasta oo wax u dhimaysa xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Ilaa hadda Jaamacadda Carabta kama aysan hadlin waqtiga rasmiga ee uu qabsoomi doono kulankan degdega ah ee Soomaaliya dalbatay, balse war horey uga soo baxay ayaa waxaa si adag looga soo horjeestay go'aanka ay Somaliland ee aqoonsiga ay ku siisay Israa'iil. Waxaa suurtagal ah in daqiiqadaha inagu soo aadan ay ururka Jaamacadda Carabta ka jawaabaan arrintan.
Xagga Falastiin haddii aynu eegno, Falastiin waxa ay mar kale xaqiijisay taageerada midnimada Soomaaliya, waxaana ay diiday aqoonsi kasta oo mara kana soo baxa Israa'iil iyo Israa'iil ka soo baxa una gudba Somaliland. Dowladda Falastiin waxa ay caddaysay taageeradeeda buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana si cad ay u diiday aqoonsi isdhaafsi ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo gobol ay ku sheegtay Somaliland. Waa tahay daawadayaal, markaane wararkaasi waan kusoo laaban doonaa ee Israa'iil iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa doorashadii Muqdisho ka dhacday. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa caawa si hordhac ah loo shaaciyey natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo xogtan sii daayay ayaa waxa uu sheegay in codadka ansaxay ay noqdeen 233,314 ruux oo codkooda ay dhiibtay. Tirada guud ee kuraasta la dooranayo waxay noqonaysaa 390 kursi oo A iyo B loo kala qaybiyey, halka A ay 27 tahay, B-na ay tahay 21 kursi. Doorashada ka dhacday 16-ka degmo ee Muqdisho waxaa ku tartamaya 20 urur siyaasadeed. Ururada ugu cadcad waxaa kaalmaha hore uga jira kan madaxweynaha Soomaaliya iyo ururka Towfiiq oo uu wato Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa waxay ay caddeeyeen in 22,728 cod ay noqdeen kuwa xumaaday, halka 210,586 cod oo ansaxa loo qaybin doono kuraasta golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddigu waxa uu intaasi ku daray in natiijooyinka kama dambaysta la shaacin doono kadib marka la dhammaystiro hubinta iyo tirinta codadka. Waxaa xusid mudan in natiijada kama dambaysta ah loo gudbin doono Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, taasoo guddigu sheegay in natiijada ugu dambaysa iyadoo ku dhawaaqayso. Markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cad ku maray in Soomaaliya ay qaadi doonto falcelinno adag xilli la isugu yeeray kulan degdega labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga jawaabayo arrinta Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa uu soo saaray hadal si gaara loogu dirayo xukuumadda Israa'iil, kaasi oo lagu baahiyey bartiisa gaarka X, waxaana uu ku sheegay in tallaabo sharci darrada ah ee Benjamin Netanyahu ku aqoonsaday, sida uu madaxweynuhu ku yidhi fariintiisa, qayb ka mida waqooyiga Soomaaliya si cadna uga hor imaanaysa sharciga caalamiga. Warkan kooban waxa uu xusay madaxweynuhu in faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay mid liddi ku ah xeerarka sharci iyo diblomaasiyadeed ee caalamiga, isagoo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya iyo shacabkeeduba yihiin hal mid ah oo aanu kala go'i karinin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ku wajahan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo midnimada qarannimo ee dalka, islamarkaasina ay la tashan doonto saaxiibada caalamiga ah si looga hortago tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalinta berita oo kulan degdeg ah oo iskugu yeeray xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa gole ka kooban. Kulankaasi waxaa la sheegay inuu yahay mid aan caadi ahayn, waxaana looga wada hadli doonaa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyada oo lagu wado inuu madaxweynuhu halkaasi ka hadlo kana hadlo aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland dhexmaray. Isla wararkan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilaabay wada hadallo siyaasadeed oo looga arrinsanayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isaga oo ku jira xilliyada ugu go'aan qaadashada adag dhanka siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaallo siyaasadeed oo uu xiriir kula samaynayo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sida uu HBN Online TV u xaqiijiyey una xaqiijiyeen ila xogogaal ah oo codsaday inaan magacooda la shaacin. Wararka la helayo ayaa sheegaya in qayb ka mid ah wadahadalladaasi ay ku jiraan la tashiyo lala yeeshay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo diiradda la saarayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo tallaabadii Israel Jimcihii ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Ilaa wareedka ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku casuumay shir ay isugu yimaadaan madaxda uu la hadlay, kaasi oo lagu qaban doono xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in kulanka caawa uu ka dhacayo madaxtooyada, kaasi lagu gorfayn doono xaaladda siyaasadeeda dalka. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay inay jiraan doodo culus oo ku saabsan ajandaha kulanka, gaar ahaan kala horumarinta arrimaha qaranka iyo qodobada rasmiga ah ee kulanka loogu yeeray, si ugu dambayn loo helo mowqif midaysan oo looga jawaabo xaaladaha cusub ee ka dhashay aqoonsiga Israel ee Somaliland. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si midaysan u cambareeyay tallaabada Israel, iyaga oo ku tilmaamay mid wiiqaysa qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya haatan waxa ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu mideeyo mowqif qaran iyo in si wada jir ah looga hortago go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland. Waa tahay, markaan madaxweynaha Soomaaliya isla wararkiisaasi ayaanu ku guda jirnay oo maanta dhan u waday kulamo kala duwan oo dal iyo dibadda. Madaxweynuhu waxa uu maantay kulan gaar ah oo wicitaano ah oo la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka dibaddiisa ah. Si gaar ah madaxweynuhu waxa uu kulan gaar ah oo qadka telefoonka uu kula yeeshay ee madaxweynaha, waa amiirka dowladda dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in kulanka ee amiirka Qatar uu ku muujiyey in halis loo arko in midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaran ee Soomaaliya la kala gooy inay tahay mid wax u dhimaysa, iyada oo lasii raaciyey waxa uu xusay booska istiraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeennu, kaasi oo muhiim u ah amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxa kale oo uu qadka telefoonku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna guddoomiyaha dalalka Bulshada Bariga Africa William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwa Samia Suluhu Xasan iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Kulamadaasi waxay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inay noqdeen kuwo miro dhal ah, laguna doonayo in saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka la isku xiro si loo helo taageero caalami ah oo looga hortago in arrimahaasi lagu wajaho. Ka hor inta aan kulanka degdega ah ee Soomaaliya ka dalbatay dalalka qaar in ay la yeelato oo gaar ahaan in ay wicitaano ay la samayso, waxaan eegi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa waxaa saacadba saacadda ka dambeysa soo gudbaya xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalalka caalamka, kuwaasi oo si adag uga soo horjeestay aqoonsiga xukuumadda Israel ee Somaliland. Waxaa arrintaasi ka falceliyay dalal dhowr ah oo gobolka ah iyo kuwa Bariga Dhexe. Waxaa ugu dambeeyey dalka Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay arrinta Israel ay ku aqoonsatay Somaliland ku xadgudub madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bakistan waxa iyaduna ay si adag ay u cambaaraysay tallaabo kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida iyo midnimada iyo dhammaystirka dhuleed ama dhammaystirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale dalalka Kuwait, Jordan iyo Ciraaq ayaa iyaguna taageeray madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda saddexda dalba lagu sheegay in si buuxda loo diiday ku dhawaaqista aqoonsi isdhaafsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Waxaa lagu tilmaamay arrintani jabin cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasina xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo iyaduna ah dal si gaara xiriir muddo dheer ula leh Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd wadamadaasi sida adag uga soo horjeestay. Safiirka Shiinaha ee Muqdisho Wang Yu ayaa waxa uu shaaciyey in wadahadal deg deg ah oo uu qadka telefoonka kula qaatay dhig wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu kala hadlay xaaladda gobolka iyo sida uu u arko qadiyadda Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu meel cad ka taagan yahay qadiyadda Soomaaliya, isaga oo si adag uga soo horjeeda kala goynta Soomaaliya. Sidoo kale wararka aqoonsiga waa wararkan aqoonsigan markii uu soo baxay, waxa iyagu si degdeg ah uga falceliyey dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti oo noqday dalalkii ugu horreeyey ee kasoo horjeesta go'aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, iyaga oo sheegay in ay taageersan yihiin madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed Soomaaliya. Dhanka kalena, ururka Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna bayaano kala duwan oo ay soo saareen ku sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabo kasta oo lagu wiiqayo madax bannaanida Soomaaliya, oo ay tilmaameen in ay tahay mid ay si aada ay uga soo horjeedaan. Haddaba, mid ka mid ah dalalka sida adkaa loogu xanto ee in uu Israel u dhow yahay waa dalka Suudaanta Koonfureed. Waxaa dowladda Soomaaliya ay xiriir la samaysay uu mowqifkiisa uu ku caddeeyey arrinta la xiriirta aqoonsiga Somaliland, waxaana xukuumadda Juba ay sheegtay in ay si kasta ama tallaabo kastaba ay wax u dhimayso oo lagu aqoonsanayo Somaliland midnimada Soomaaliya. Mowqifkan waxa uu yimid kadib markii wadahadal qadka telefoonka dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali Daay iyo dhiggiisa Suudaanta Koonfureed Monday Samaya, waxaana kulankoodaasi lagu gurfeeyey xaaladda taageero uu muujinaya Soomaaliya. Inta uu socday wadahadalka, xukuumadda Juba oo inta badan lagu xantay xiriirkeeda sare ee Tel Aviv, ayna si weyn warbaahinta reer galbeedku farta ugu fiiqaysay in ay noqon karto cidda xigta ee aqoonsan karta, aqoonsina ku dhawaaqi karta, ayaa si buuxda u muujisay garab istaageeda midnimada madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, Suudaanta Koonfureed ayaa waxay adkeysay muhiimadda ay leedahay dhowrista sharciga caalamiga ah iyo ilaalinta madax bannaanida dalalka, waxaana ay xustay in si buuxda ay u taageersan tahay mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan difaacitaanka midnimada dalka ee madax bannaanidiisa. Wararka Soomaaliya haddaan dib ugu soo laabanno, waxaanu eegi doonaa culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan Puntland, ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen mowqifka aqoonsiga ee Somaliland, iyaga oo sheegay in kala goynta Soomaaliya ay tahay mid aan la aqbali karinin. Waa kan war-saxaafadeed ka soo baxay culimmada oo warbaahinta lala wadaagay.
Waxaan si cad uga soo horjeednaa xiriirka aqoonsiga Yahuudda ay sheegtay inay siisay Somaliland, taasoo xasuuqday birmageedadii walaalaheen reer Falastiin. Lambar 2, walaalahayo Somaliland, waxaa dhammaanteen inagu waajiba difaaca iyo ilaalinta diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahayn culamada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland oo war-saxaafadeedkoodaasi soo saaray. Iminkana war deg deg oo kasoo kordhay arrinta wadahadalka mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu goor dhoweed kulan wadajir ah oo wadatashi qaran ah laguna xaqiijinayo difaaca midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dalka uu la yeeshay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, ee madaxdii hore ee qaranka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay in kulankan diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ilaalinta qarannimada, midnimada dhuleed iyo ka jawaabista duulaanka waxay ugu yeertay dowladda Soomaaliya ee qaawan ee Israel ay ku soo qaaday qarannimada dalka, iyada oo la adkeeyey midnimada ay leedahay, isku tashi qaran iyo midnimo siyaasadeed. Sidoo kale, warka waxaa lagu sii daray in madaxweynuhu uu bogaadiyey doorka ay madaxdii hore ee dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ku leeyihiin talasiinta qaranka, waxaana warbixinta lagu yidhi: Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka iyo madaxdii hore ee dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ku leeyihiin talasiinta qaran, waxaanu carabka uu ku adkeeyey in difaaca midnimada iyo madax bannaanida dalka ay tahay mas'uuliyad wadareed ka sarreysa kala duwanaanshiyaha siyaasadeed, waajibna ka dhigaysa in la mideeyo cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi, culimada Soomaaliyeed, iyada oo kulamadaasi ay barbar socdeen xiriiro qadka telefoonka ah oo madaxweynuhu uu la sameeyey madaxda dalalka gobolka, kuwa caalamka iyo ururada caalamiga. Kaasi waxau ahaa warkii ugu dambeeyey ee laga hayo kulankii ay yeesheen siyaasiyiinta iyo xukuumadda, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay tilmaantay in ay u galayso in arrintaasi ay ku baajiso. Iminkana waxaynu aadi doonaa Somaliland iyo Hargeysa. Maxaa ka socda magaalooyinka Somaliland kadib aqoonsiga dhinaca ahaa ee Israel? Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa maantay ilaa iyo xalay waxaa ka socday banaanbaxyo, isu soo baxyo lagu soo dhoweynayo aqoonsiga Somaliland ka heshay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo lagu dhawaaqay galinkii dambe ee Jimcihii shalay. Warbaahinta Somaliland ayaa waxay sheegtay in banaanbaxyadaasi ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa, halkaasi oo dadweyne fara badan ay muujiyeen taageerada ay u hayaan go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Goobo caan ah iyo fagaarayaal, goobo ee fagaarayaal ah oo laiskugu yimaado oo ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay isu soo baxyo, bandhigyo faneedyo iyo dabaaldegyo, iyada oo dhalinyaro badan ay lulayeen calanka Israa'iil, iyada oo sidoo kale warbaahinta Somalilandna siinayay iyo warbaahinada kala duwan ee deegaanada Somaliland waraysiyo ay ku muujinayaan garab istaagaasi. Qaar ka mid a dhalinyarada ka qaybgalaya banaanbaxyada ayaa sawiro iyo muuqaalo ku duubay calanka Israa'iil, kuwaasi oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, islamarkaasina dhaliyey falcelino xooggan oo gudaha iyo dibadda ah. Inkasta oo ay jiraan dad si muuqda u taageerayay go'aanka ay Somaliland la gaartay Israa'iil, haddana arrinta ayaa sidoo kale waxay dhalisay mucaaradad gudaha ah, iyada oo warar madax bannaan ay sheegayaan in dadka hor yimid banaanbaxyada la xiray, halkaa la soo wariyey in sheekh caan ah si weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabay. Dhanka kalena, xukuumadda Somaliland ayaa goor sii horreysay waxa ay xirtay mid ka mid a dadka sida aadka uga soo horjeeday, sida mid ka mid a dadka aqoon-yahanada ah oo shaashadda inoo saaran, kaasi oo goor sii horreysa oo maanta ah waraysi uu bixiyo ku sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel waxa ay ku bedelanayso ilaa iyo hadda aan la aqoonin, waxaana xukuumadda Somaliland weydiiyey wax ay ku bedesheen in ay miiska soo saaraan, laakiinse taasi beddelkeeda waxaa la soo wariyey in xabsiga loo taxaabay. Dhanka kalena, falanqayaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa si weyn u hadal haya dhacdooyinka isxigxigay ee ka dhacay Hargeysa iyo Tel Aviv, iyaga oo ku tilmaamay kuwa saameyn ku yeelan kara xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo xiriirka gobolka, si gaara Soomaaliya oo ku jirta marxalad aad u qaraar siyaasad ahaan iyo dal ahaanba. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wararkan iyo dhacdooyinka wixii kasoo kordhaa, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo waxaa kusoo kordhaa siyaasadda islaba rogaysa ee Soomaaliya iyo caalamka tartanka ay ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd. Waxay ku tilmaantay aqoonsiga dhinaca ah oo ay Israa'iil ay ugu dhawaaqday uguna yaboohday Somaliland maalinkii shalay ahaayoo Jimca. Wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Boggeena internetka hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaan iyo boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Waana kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.